Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho meel walbaa joogtaan, dal iyo dibad. Waa nin milyoneer ku noqday istikfaarta. Sidee ku dhacday? Wadankee ayuu kasoo jeedaa ninkan? Imise ayuu dhahayay istikfaarta tira ahaan? Waxaan rabaa inaan muuqaalka qaybta ugu dambeysa ku faahfaahiyo faa'iidooyinka dhaxalgalka ah ee looga baahan yahay qofka muslimka ah inuu wax badan oo badan uu ka barto qisadan. Fikirkaygana aan kusoo gudbiyo qaybta ugu dambeyso. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waa hagaag daawade, waxaa jiray nin oo ka mid ahaa dadka wadanka Masar ku nool. Ninkan magaciisa waxaa la yiraahdaa Muscab. Ninkan wuxuu ahaa nin baabuur iskale, laakiin baabuurkii ayaa ka halaabay. Baabuurkii maadaama meel farsamo uu geeyey oo garaash ah, waxa uu rabay baabuurka yar inuu samaysto meelaha yar ee ciladaha ay ka jiraan. Isagoo arrintaasi ku guda jira ayaa waxaa yimid nin kale oo isagana baabuur wata oo doonayay inuu baabuurka isagana loo sameeyo, oo garaashkana macaamiishii ku xirneed ka mid ah. Muscab wuxuu aad ula yaabay oo runtii aad u soo jiitay ninkan gadaal ka yimid ee baabuurka wata, waxyaabaha uu sameynayo, sida uu u dhaqmayo, oo runtii la yaab ku noqotay. Ninkan wax kale ma sameyneyn. Ninkii baabuurka sameynayay ayaa loo sheegay inuu maqan yahay, meel aan aad u fogeenna inuu kasoo laabanayo, laakiin ay muhiim tahay inay wax yar sugaan. Ninkan kama tegi karo garaashkan, waayo waa garaash uu in badan wax ka samaysan jiray, kalsooni badan iyo aaminaad badanna waa uu siiyey. Waxa dhacda marka, Muscab wuxuu yidhi, aniga iyo ninkii meel darjiinaan wada fadhiisanay oo garaashka uu iska leeyahay. Halkaasaan ku sugeynay ninkii mekaaniga ahaa ee baabuurka noo sameynayay. Laakiin waxaan la yaabuu yidhi Muscab oo aad ii soo jiitay, ninkan istikfaarta ayuu afka ku hayay. Istikfaarta ayuu afka ku hayaa 10 daqiiqo, 20 daqiiqo, nus saac, hal saac, ilaa ninkii uu yimid. Ninkii intuu baabuurka sii sameynayay oo haddana waqti badan qaadatay, weli istikfaartu afka ku hayaa. Marka aad baa runtii ay ii soo jiidatay. Ninkii ayaan waxaan ka codsaday inuu ila hadlo oo uu joojiyey istikfaarta. Hal su-aal ayaan weydiiyey, yiri Muscab. Waxaan ku dhahay, nin yahow, istikfaarta waxaad iga sheekaysaa muhiimadda ay leedahay, faa'iidooyinka ay leedahay. Waxaan arkay adiga oo meeshan iska fadhiya oo qof ku sugaayo oo aniga oo kale ah, haddana saasoo tahay afka istikfaartaad ku haysid. Waxaan jeclaysta marka sirta ka dambeyso ee istikfaartana afka aad ku hayso ii sheeg. Markaasuu ninkii wuxuu ku yidhi, sheekadu aad bay u dheer tahay, laakiin haddaad waqti ii haysid waan kuu sheegayaa. Muscab wuxuu yidhi, maxaan waqti kugu heli waayey? Waayo anaa kula soo raadsaday su-aasha, waxaana doonayaa inaan wax badan kaa faa'iido. Ninkii waxa uu yidhi, hadda ka hor ayaa waxaa dhacday anoo faqiir ah, waxna haysanin, oo Ilaahay subxaana watacaala la ogyahay, oo ilmaha biilkooda la daala dhacaya, dowladna waa u shaqeynaya, ayuu yidhi. Dowladda anoo u shaqeynaya oo wadanka Masar ah ayaa waxaa dhacday mishaar yar ayaan ka qaadan jiray. Mishaarka iguma filna, baahidii ilmihii ima dabooli karo, gurigii waa kiro. Aniga waxaa laga yaaba wax yarka aan qaadanayo inaysan ka badnaynba wax dabka lagu shido iyo wax yaroo iska soo hara. Marka ilmihiina way sii bateen, baahidiina way badatay, noloshuna way sii adkaatay. Wuxuu yidhi, maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaan arkay nin sheekh ah oo masaajidka inta ka istaagay khudbeeyey, ka hadlay istikfaarta waxtarka ay leedahay, faa'iidooyinka ay leedahay, nolosha qofka u leedahay. Runtii aad baan u dhageystay. Kadib waxaan bilaabuu yidhi in ninkaasi markii uu wacdiga dhameeyey oo sheekha ah inaan si gaara ula kulmo. Si gaaraan ula kulmay, waqti ayuu ii ogolaaday. Waxaan wax ka weydiiyey istikfaarta faa'iidooyinka uu ka sheega ma ahane kuwo kaloo ka duwan inuu ii sheego. Ninkii sheekha ahaa waxa uu yidhi, kitaab Qur'aan soo qabso. Kitaab Qur'aan ayaan soo qabsaday. Wuxuu yidhi, Suuratu Nuux soo saar. Waxaan soo saaray Suuratu Nuux. Kadib waxa uu yidhi, Suuratu Nuux akhri. Markaan akhrinayay waxaa aayad Qur'aanka Kariimka oo Suuratu Nuux ka mid ah, faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil asamaa calaykum midraara, ayaa isdul istaagay. Marka sheekhi wuxuu yidhi, halkan ku jooji. Wuu ii fasiray. Waxaaba u malaysaa, ayuu yidhi, ninkan sheekha markuu fasirayay ayadahan inay aniga si toosa ii taabanayaan, inay aniga iga hadlayaan xaaladda aan ku suganahay, waxa aan ahay, Duruufaha igu hareereysan iyo maanta mishaarka aan qaadanayo inuu aad iyo aad igu yaryahay. Waxa igu dhacday, ayuu yidhi, inaan aayadihii ku tusaale qaatay oo runtii aan ku tadaburay, macnahooda aan dhuuxay. Kadib sheekh wuxuu igu yidhi, aniga war aan dhahay ma ahan ee waa Allah subxaanahu watacaala kalaamkiisa iyo hadalkiisa iyo ballanqaadkiisu, ballantuna kama baxo. Ninka wuxuu yidhi, wallaahi waan aaminay, qalbigaa ii degay. Waxaan weydiiyey sheekha, sidee istikfaarta ku joogteyn karaa, sidee u bilaabi karaa, siiqadee ayaa ugu fiican, maxaan sameeyaa? Isla markiiba ninkan wuxuu yidhi, sheekhii wuxuu u sharxay istikfaartu siiqooyinka iyo qaababka loo akhrin karo iyo sayidul istikfaar ayuu u sheegay oo muuqaalo badan ka sameeyo, dabcan aad ku laaban kartaan. Wuxuu kaluu yidhi, istikfaarta waqti gaara ma laha, laakiin waqtiyo waxaa jiro ay aad u fiican tahay, sida salaada subax ka hor oo kale in qofka uu akhrisado oo ku dadaalo oo kale ay tahay muhiim, waqti walbana qofka uu ku celcelin karo. Ninka wuxuu yidhi, wallaahi markii uu sheekh saas iga tegey, isla markiiba goobta anoo taagan ayaa go'aan qaatay. Go'aankaasoo ahaa inaan waqtigayga oo dhan istikfaar geliyo, ama faaruqa ahaado ama mashquulka zaa'id ha igaga bato, inaan istikfaar un afka ku hayo oo mar walba aan badiyo. Meelaha intaan la fariisan lahaa bilaa macno, fadha ku dirir aan qiimo lahayn, xan aan qiimo lahayn oo dembi iga soo gaarayo, wax la sheegay oo aan qiimo lahayn oo laga yaabo inaan hadda waqti 2 sac wax la sheegay hebelaa dhahay iyo sidaan waqti 2 saac camal iga qaadanayso. Waan fikiray inta waqti aan soo dhumiyey, runtii waan ka qoomameeyey, laakiin go'aan waxaan ku qaatay inaan isbeddel nolosheeda ku sameeyo. Go'aan waxaan ku qaatay istikfaarta inaan joogteeyo. Wuxuu yidhi, gurigaan tegey, xaaskayga ayaan u wacay, waxaan dhahay kitaabka qur-aanka soo qabo. Kitaabka qur-aankay soo qabatay. Waxaan dhahay suuratu Nuux soo saar. Tabti sheekha uu aniga ii imtixaanay ayaa iyadana u imtixaanay oo wax u weydiinayay. Markii dambe waxaa dhacday in ugu yaraan markii ay isdul istaagtay aayadda qur-aanka kariimka, faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara, sidii uu sheekha igu soo fasiray ayaa iyadana ugu fasiray. Markaasaan waxaan ka dhaadhiciyey xaaskayga oo guriga joogtay in haddii aan rabno barwaaqo, haddaan rabno ilmo, haddaan rabno adduunyo, haddaan rabno dembi dhaaf, wax kasta haddaan u baahannahay, istikfaarta inaan joogteyno. Iyadana wuxuu amray istikfaarta inay joogteyso, isagana inuu istikfaarta joogteeyo. Wuxuu yidhi, maalintaas wixii ka dambeeyey go'aanaan qaatay. Waxay igu qaadatay muddo bil ah, waqti iima soo bixin ilaa istikfaarta aan afka ku hayay. Baabuurka haddaan wadada lugeynayo, haddaan baabuur saaranahay, haddii aan suuqa dhex marayo, haddii salaada aan sugayo, ay firaaqo oo ii soo baxda, waxaan xoogga saarayay qaabkan istikfaarta ugu dadaali lahaa, istikfaarta sidaan u joogteyn lahaa. Wallaahi wuxuu yidhi, muddo bil ah kadib waxaa ila soo xiriiray nin qaraabada ka mid ah oo aan aniga muddo xiriirin oo aan teleefoonkiisa wicin, laakiin waqti hore isku kay dambeysay. Ninkii markuu isoo xiriiriyey waa wada sheekaysanay, xaaladdan iska wareysanay iyo halka ay wax marayaan, caruur iyo xaas iyo sida dadka isku wareystaan oo kale aan isku wareysanay. Markaas wuxuu igu yiri, war aan ka filaynin oo anigana aan weydiisanin ayuu macnaha iisoo bandhigay. Wuxuu igu yiri, niyow lacag ayaan haystaa, lacagtuna aaday u badan tahay, waxaan rabaa fikrad ayaan wadaa, fikraddan inaad iga qaabishidna waan jeclahay Muscabow. Waxaan doonayaa, ayuu yidhi, waa Muscabaa sheekadii loo wadaa, ninkii ayaa sheekeynaya. Wuxuu yidhi marka ninkii aan qaraabada ahayn wuxuu igu yidhi, waxaan u baahanahay lacag inaan isku darsanno, kadibna lacagtaas aan ku ganacsanno, faa'iido fiicanna aan ka raadino. Ninkii wuxuu yidhi, aniga lacag ma haysto, biilkaas oo dabka aan ku shido oo keliya ma ahane wax kale ma haysto. Markaasu wuxuu yidhi, inta yar aad haysid naftigeeda hal bil afka iska qabo, anaa wax kale kugu dabaraaya, keenso. Ninkii wuxuu yidhi, sidee ku dhacaysaa inaan biilkii bil dhan aan shaqaynaya inaan farta kaa saaro? Wuxuu yidhi, waxba hawlwelin, insha Allah faa'iidada khayr aan rajaynaynaa. Lacag yar aan hayay ayaan ninka u dhiibay. Wuxuu yidhi, lacagtan waa isku daraynaa, Sacuudiyaan tegi doonaa, timir ayaan soo iibsan doonaa, timiraha weliba kuwa qaaliga ah, Masar ayaan keeni doonaa, wadamo kaleaan geyn doonaa, waa ka ganacsanaynaa, faa'iidada soo baxdana waan kala qaybsan doonaa. Marka hawlwelin, khasaare Ilaahayna ma tusaayo, laakiin niyadda khayr u sheeg. Ninkii wuxuu yidhi, sidii ayaan Ilaahay subxaana watacaala istikhaaro u weydiistay, Barnaamijka aan ku galay istikfaartan iska joogteeyey. Ninkii aan qaraabada ahayn waxaan ku dhahay, "Niyow, adigana istikfaarta joogteey." Wallaahi wuxuu yidhi, bishii koowaad lacagtii markii aan wadagelinay timirtii, bishii koowaad timirtii oo dhammeed waa dhammaatay. Mid kale inaan soo dalabno oo aan soo gadanay noqotay. Bishii labaadna waa dhammaatay, tii saddexaadna waa dhammaatay, tii afaraad waa dhammaatay. Marka aan bishii shanaad bilaabi rabnay ayaa waxaan arku yidhi, wallaahi faa'iido aan marnaba caadi ahayn akoonkeena isoo gashay. Waxaan arku yidhi, aniga oo maanta awood u leh inaan guri iibsado, anoo awood u leh inaan baawur iibsado. Waa baawurka haddeertaana arkaysuu yidhi, Muscab uu u sheekeynaya, baabuurka aad u jeedo aa wato oo aan doonayo in la hagaajiyo oo ninka aan la sugaayo, lacagtaasaan ka iibsaday. Ilmahaygina maanta waxbarasho tayo leh ayaan siistay, mustaqbalkoodii ayaan isku dabaritay, murugo dhan ima hayso. Waana midda keentuu yidhi, daqiiqadahaas aan kula fadhiyo, haddii aan maanta si caada u wada fadhin lahayn, sheeko bilaa macnaha ayaad ii qaban lahayd, laakiin istikfaartaas cashir badan aan ka bartay. Markaan lacag helana inaan Ilaahay subxaana watacaala ku caasiyo marnaba marnaba ma suurtagelayso. Waan helay, laakiin ma joojinayo istikfaarta. Wuxuu yidhi marka maalintaas wixii ka dambeeyey, markii Ilaahay uu hodan iga dhigay oo lacagtii aan ku dheefsaday, guri aan ka gatay, boos ka iibsaday, oo baawur ka gatay, oo xaaskaygii ganacsi kale uga furay, oo ilmahayga mustaqbalkoodii ku hagaajiyey, wax kasta ku samaystay, Ilaahay subxaana watacaala ayaan u mahadceliyey. Marka waxa aan sheekada ka faa'iidayno waxay tahay, daawade dhegaystay, adigoo aada u mahadsan, istikfaarta waa inaad ikhlaas ku dartaa. Ikhlaas inaad la imaado, daacadnimo ay kaa tahay. Haddii daacadnimo aysan kaa ahayn, waxay noqonaysaa wax keliya afka saaran, waa kelimad aad ku celceliso oo keliya. Ikhlaas iyo niyad fiican la imow, Ilaahay dembi dhaaf inaad ku weydiisanayso, in Allah subxaana watacaala dembi dhaaf aad ku weydiisanayso. Adduunyadan horumarkeeda wax kastaad u baahan tahay, waxa caqabada kugu ah waa dembiyada aad galaysid. Ciqaabta ku haysata waa dembiye aad gashay. Waxyaabaha murugada faraha badan ee mar walba aad dareemaysid, waxaa laga yaabaa dembiye adiga aad gashay oo kale in ay intay is aruursadeen weynaadeen oo adigana iska yaraysatay. Marka waan filayaa dad badan oo daawanaya ama dhegeysanaya ee Nagaansho aada ugu xiran iyo kuwa kusoo biiri doona in iyaguna ay kuwaana qaadan doonaan sheekada ninkan ku dhacday ee runtii ku qasabtay inuu Ilaahay subxaana watacaala si toosa iskugu xiro. Adigana Ilaahay waa isku xiri kartaa, cid kaa xigta ma jirto. Hadda bilow haddaad istikfaarta bilaabin, hadda bilow, go-aan ku qaado. Saddex shayna waa laga maarmaan ayay kuu tahay: inaad la imaado ikhlaas oo daacadnimo, waxaan Ilaahay dartiis inaad u dhahdo, oo dembi dhaafna aad weydiisato. Waa marka labaad joogteen, marka labaadna waa joogteen, marka ugu dambeysana waa kalsooni Ilaahay ku qab. Ilaahay kuma dayacayo, insha Allah. Ilaahay kuma dayacayo, kuma dayacayo. Adiga uun dadaalkaaga laba jibaar, ha yaraysanin istikfaarta walaal. Istikfaarta aan wada joogteyno, anoo nafteeda ka bilaabayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.